Waa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna abaalmarinayey ardaydii ka qayb gashay tartankii bisha barakeysaneed ee Ramadaan, tartankaas oo ay qabteen maamulka iyo macallimiinta Maama Aamina College Health Science. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha khayriga Alraxma iyo weliba IRF, International Relief Foundation, bahda jaamacadaha, majaajilistayaal, waalidiin iyo arday ayaa ugu horeyn waxaa dahfurtay Doctoraysa Mulki Maxamed Xuseen oo iyadu ka mid ah maamulka Maama Aamina College Health Science.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka kuleejka barashada culumta caafimaadka ee Maama Aamino, waxaa ku soo dhoweynayaa xafladan quruxda badan dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha naga mudan, qof kasta magaca iyo maamuuska uu ku fadhiyo, xafladan ku saabsan abaalmarinada.